Waxaana kasta intanaa laygu dilay, jareeraana intanaanay, gabooyaana intanaanay, inta waa Shabaab ay soo rigatay. Yani Home Officeka ma geysaa bay istirahdeen. Gabadha waxaa tiri, ma UN baad fadhisaa mise Home Officekii? Ninkani ma qaxoonti isu dhiibaya, waa asylum seeker, mise waxa weeye Qaramadii Midoobay? Waaba la garan waayaba horta ka Soomaaliya ka socda. Wax allaala wuxuu ka hadlayaba qabiilun buu ka hadlay, beeluu ka hadlay. Minnesota ku macaanaa, habar tanaa lacag xaday, tanaa xaday, ku yaro beri wax sheeg sheegay maalin toban arkay. Talokaasina maynankiisii buu ahaa misaa dhalay ergeyga Qaramada Midoobey Soomaaliya ku yaroo isaguna ka hadlayo lahaa Daarood iyo Hawiya qoladana wax xadda halkan, kaasina malaynankiisii buu ahaa baan isiri. Halaacay meesha iska baada. Ilahay markuu wax ku siinaya dadkeedu ku siiya. Hariya Ilahay nimankan markuu uu duminaya ee dadkeediiba Muusena Ilahay uu duminaya baan ku uu duminaya ma sababta Ilahay markuu wax ku siinaya dadkeedu ku siiya. Meel walba dadkeedii baa ku fadhiista. Nimankani caqligoodiina way diideen, qoladii Majeerteen way diideen, Hawiyana meel iska qaadaa boyointaani unukaa joognaa. Xasan may magacawdid buu iska odhanaya Muuse Suudiyalax. Intee lagu geeya? Safiirka EUda may fadhiisisido? Safiirka Jabuuti may fadhiisisido? Wuu maqluun beri baa qola fadhiisan jirta, Majarteena iyo Cumar Maxamuud Saleebaan iyo qola fadhiisan jirto, may fadhiisisido buu iska yidhi. I like it. Taasna way naafacda, waa tanusaaka siyaasadda. Ilaahay baa Majeerta naga soo furtay. Bo weydina lugtaa nagu dhegi leydeen, Qaramada Midoobay meel walba qaylaa nagaga samayn leydeen. Noo daayo qolada ayada macsarada meesha iskaga cunaysa. Qoladii Ingiriiskuna waaba yaabaneed waxay.